Warar hadda kusoo dhacay warqabadka TV-ga iyo idaacadda Shabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in kulan ay lahaayeen galabta ilaa caawa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka furmi lahaa The Airport Hotel, dabcan lagu wargeliyey in halkaasi aysan tegi karin oo weli ay jirto amaba ay taagan tahay xanibaadii xalay. Dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu booqday guryaha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne Mudane Maxamed Xuseen Roble, isaga oo ka raaligeliyey dabcan wixii xalay dhacay, islamarkaana sheegay in la fududeyn doono howlaha lagu raadinayo xalka ee halkan madaxda ay u yimaadeen qaarkood. Laakiin sida muuqataa ballanqaadkaas ayaan weli waxba ka hirgelin, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo aanu la xiriirnay. Galabta ayay ahayd inay halkaasi iskugu tagaan, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, laakiin waxa ay noo sheegeen in weli ay jirto xanibaadii oo lagu wargeliyey in dabcan aysan geli karin. Dabcan haddii aan qeexno mas-uuliyiintan in iyagu meesha ay tagaan lama diidana, laakiin waxa aan la ogolayn kolonyada iyo ilaalada la socota, taas oo ay u arkeen murashaxiintu mid nafsadooda halis ku ah, islamarkaana loo malayn karo shirqool amaba dabcan dastuuriyan xaq ay u leeyihiin in la ilaaliyo, maadaama ay yihiin madax waddankan soo hogaamisay. Wixii soo kordha waxaanu idinkala wadaagi doonaa wararkeena soo socda.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.